Mid lagu soo bandhigayay buug uu qoray Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Buuggan uu qoray Doctor Cismaan Sheekh Axmed ayaa ahaa istaraatijiyadda isbeddelka kobaca dhaqaale ee shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxa uuna ka waramayaa caqabadaha horyaala dhaqaalaha shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale sidii loo gudbi lahaa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyaha baanka dhexe, Xildhibaan Maxamed Cismaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, qoraayo, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo sidoo kale badiba labeenta bulshada. Ugu horeyn waxaa buuggani iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sidoo kale meelaha uu xooga saaraya ka waramay Doctor Cismaan Sheekh Axmed oo ah qoraaga buuggani. Waxa uuna ka waramay ahmiyadda uu leeyahay buuggani.
Inagoo dhulka naalla oo waddankii dekan dekan laga dhigay, aynu halkaa ka baxnay inagoo waxba haysan, refugee camps tagnay, ee aynu refugee campkii Dulcad ka dhignay centerka East Africa ugu weyn ee dhaqaale, biggest training center, dhowr sanood dabadeed. Halkan markaynu ku soo noqonnayna iyadoo dekan dekan oo waxba jirin aynu soo bilownay, aynu maamul dhisnay, aynu dimuqraadiyad dhisnay, aynu peace keennay, ee dhaqaalihii hore aanu soo qaadnay. So wax badan baa inoo suurto galay. Waxay taasi ku suurto gashay inagoo isku duuban oo ishaysanna oo niyad xuma aanay jirin. Imikase waxaad moodaa tii inay sii yaraanayso. Waa tii la sheegoo nabadi haddaanay jirin dhaqaalana jiri maayo, oo qofna investment gashan maayo meel laga shakisan yahay, maxaan ku dhahdaa, nabadeeda laga shakisan yahay. Ka guduhuna wixiisa uu haysanayaa, ka dibadduna kusoo dhiiran maayo. Ya markaa taasi mid giddigeen ina wada saamaysa. Doonni baynu ku wada jiraa. Doonnida haddii la deldalooliyo oo qof u qasti u is yidhaahdo anigu tan waxba kuma lihi, dee way naga wada qarqaysaa. Dhibaato gudaha jirta iyo tafaraaro, cadow dibadda inagaga soo socdaa jira. Inaynu horta taasi xasilinno oo qof dan doonayaa aanu tafaraaru ummadda gelin. Dhalinyar badan baa halkan joogta, 75% way ka yihiin 35. Mustaqbalku waa idinka. Inaanay odayaal sii socda aanay waddanka sii lahayn, inaanay dhibaato u geysan, waa mustaqbalkiinii oo qabiilo aan laydinku kahaysan. Taasi waa mid guud. Challenge xagga dhaqaalaha, challenge waaweyn baa ina soo hor jooga. Inkastaynu wax badan keennay, maanta halkaynu joogno inaynu ogaano meel xaraj weyna inay tahay. Waxaynu cunnaa inay aada uga yar tahay, aada uga badan tahay waxaynu soo saarno. Mustahlikiin baynu nahay, waxaynu soo saaraan waa yar tahay. Waxaynu dibadda u dirnaa ma buuxin karto 20% haddaanay kaba yareen waxaynu dibadda ka soo waarinay dibadda ka keeno. Waddanna socon kari maayo haddaanay miisaanayn wuxuu dibadda u saara iyo wuxuu dibadda ka soo dejiyo, mutawaasin inay noqdaan. Iminka waxaa buuxiya gaabkaa lacagta dibadda laga soo diray, tiina way sii yaraanaysaa.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabduule Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Dr Cali Cabdilaahi Daahir. Waxa ayna ka warameen ahmiyadda ballaadhan ee buuggan uu xambaarsan yahay iyo sidoo kale nuxurka buuggan, iyagoo hoosta ka xariiqay meelaha uu buuggani muhiimadda saarayo.
Si haddaba qaybta gaarka loo leeyahay ay u qaataan doorkooda muhiimkaa, dhakhtarku wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay ilaa toddoba shay. Wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay jawigii sharci Ee private sectorku ku kobci lahaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la dhiso, la awoodeeyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba. Waxaa kaloo loo baahan yahay in loo fududeeyo qaybta gaarka loo leeyahay inay deyn qaataan. Waxaa xarun loogu maraa waa maalgashi, maalgashiguna maal buu u baahan yahay. Marka in la helo hay'adihii maalka laga heli lahaa. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay inaanu dhisno kaabayaal sida waddooyinka, dekedaha, airportyada, biyaha, nalka, wixii kaabayaala inaanu dhisno. Wuxuu kaloo halkan ku qeexay in buuggu loo baahan yahay shaqaale xirfad leh. Wuxuu kaloo sheegay in loo baahan yahay inay dowladdu iska xil saarto sidii ay u kobcin lahayd qaybta gaarka loo leeyahay amba private sectorka, iyo in la abuuro iskaashi ka dhexeeya qaybta gaarka loo leeyahay iyo qaybta dawliga. Marka runtii intii mucdal ahaydba wuu ku qeexay buugga dhakhtarku.
Waxa uu buuggan ku soo ururiyey waxa weeye tallaabooyin lagu horumarin karo dhaqaalaha Somaliland, oo run ahaantii markaad eegtid ah istiraatiijiyad dhammaystiran oo dhaqaalaha wax laga bedeli karo dalka. Buugga markaad eegtid wuxuu ka hadlayaa caqabadaha iyo culaysyada haysta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo ka hadli karayaa doorka ay hay'adaha dowladdu ay ku leeyihiin. Buugga wuxuu ka hadlayaa in horumarka dhaqaaluhu ku iman doono in ay ganacsatada madaxa bannaani ay u yihiin lafdhabarta horumarka, ay se u baahan yihiin inay marwalba wax la qabsadaan oo ay la shaqeeyaan dowladda ama xafiisyada ay leedahay dowladdu. Oo runaantii uu meelo badan kaga soo uu kaga hadlayo sida loogu baahan yahay in dowlad iyo shacabba meelo looga soo wada jeesto.
Doctor Cismaan oo runtii dee dhaqaalaha muddo dheer oo 40 sano ka badan ku soo jiray, hay'adaha ugu waaweyn adduunka ee dhinaca dhaqaalahana ka soo shaqeeyey, runtii wuxuu inooga tegay buug noqon kara dhaxal oo u noqon kara qaran. Marka dee private iyo publicba laga hadlayo, runtii qaran u noqon kara. Waa buug ku salaysan cilmi baadhis aqooneed oo khibraddiisiina markii dambe uu ku hufay, dabeetana maxsuulkii uu inoo soo qoray qorshihii iyo istiraatiijiyaddii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha, dhaqaalaheenna oo lafdhabar ay u tahay private sector.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Dr Bulxan, oo ka tirsan bahda dhakhaatiirta Somaliland, mas'uul ka socday Telesom iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cismaan. Waxa ayna hoosta ka xariiqeen ahamiyadda ballaadhan ee buuggani uu leeyahay, iyaga oo sidoo kalena bogaadiyey qoraaga buugga, Dr Cismaan Sheekh Axmed.
Inta badan adduunyada qofku markuu jaamacad weyn ka baxo ee uu waxbarto, waxaa laga yaabaa qofku inuu jaamacadda uu ku hadho, macallin noqdo isaga, laakiin saddex shay baa u raacay. Jaamacaddii waa ka baxay, iyadiina waa ka dhigay. Nasiib wanaag wuxuu helay adduunyada dee rag baa nidaamkeeda dhaqaale samaystay oo u fakeray. Marka multilateral institutions baa la samaystay. Marka qofkii wax bartay hadduu fursad helo inuu multilateral institutions ka shaqeeyo, waa institutionskii wadamadu markay bukoodaan loo diray qofku inuu daweeyo. Fursaddaa wuu helay. Waxaa taa u dheereed haddana in wuxuu helay inuu isaga guddigiisu wadamadii kuwii dhaqaaluhu soo kacayay ugu kobaca weynaa, gaar ahaan saliidda iyo Sacuudi Arabia, inuu iyagiina la taliya ka noqdo projectka ugu weynaa ee xagga investmentka oilka. Waxaa intaa u raacda fursadda afraad ee uu isku darsaday qoraagu in dal Somaliland oo kala oo post conflict ah oo dhibaato weyn ku dhacday oo aan aqoonsi haysan oo dadkiisu tashadeen oo maanta halkaas soo gaadheen, inuu isagiina uu wax ku darsado taladiisii oo maanta uu shaqaynayo oo uu yahay la taliyihii madaxweynaha ee dhaqaalaha, private sectorkii isagu ku jiro. Marka anigu isagii Xuseen ba waxaan ka mid ahay dadka inta badan la sheekaysta.
Kan buuggan maanta caawa aynu halka u joogno, inta uu leegyahay ayaanu idiin dhuumanin. Buug waxaa jirta boqolaal pejo Inta la soo qoro macnahoogu aanu badnayn ama tilmaamtooda ama cilmiga ku duugan aanay badnayn. Cismaan buuggan uu qoray marka aad akhrido, qaabka uu dhisan yahayna waxa weeye qaab very well organized ah. Hadal badan maaha, waa point to point to point, si wanaagsan oo aan leexleexad lahayn buu uga hadlayaa. Waa manual dhinac haddaad u eegto oo action oriented ah ama tilmaam exactly meelaha ay wax ka sii yihiin iyo waxa loo baahan yahay la qabto ayuu aada uga warramaya.
Doctoorka annagu dhowr waxa weeyaan guddiyo oo aanu iskaga yaanu wadaagnay ama aanu waxa weeyaan ka wada shaqaynay. Alxamdulilah, waa doctoorku khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa aad iyo aad bay uga muuqataa halkan iyo meelihii kale uu soo marayba. Annagu waxaanu ka mid nahay runtii waxa weeyaan dadka laga sheekeynaya private sectorka ah, shirkadda Telesom.
Waxay ila tahay buuggani nuxurkiisu waxa weeyaan in nolosha iyo bini aadanka iyo shacabka dadka reer Somaliland, muwaadiniinta, si kor loogu qaadi lahaa ayuu buuggani nuxurkiisu ku saabsan yahay. See loo heli karaa strategy macquul ah oo private sectorku qayb weyn ka yahay oo Somaliland dhaqaalaheega kor loogu qaadayo? Sida Doctor Bulxan isaga laftiisu sheegay, public sectorkii isaga laftiisu waxa baahi baa jirto, publica laftiisii laga maarmi maayo inuu dee qayb weyn ka qaato strategiga lagu kobcinayo dhaqaalihiina.